Guddida Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ayaa si toos ah u daahfurtay diiwaangelinta codbixiyayaasha. Munaasabadda daahfurka diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ku-xigeenkiisa, gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, madax xafiiseedka guddida doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee Waqooyi Bari Soomaaliya, saraakiil ka tirsan guddida. Sidoo kale waxaa isaguna goobjoog ahaa maayarka caasimadda, isimada dhaqanka, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddida doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Saadiq Abshir Garaad, isagoona bulshada u caddeeyey faa'iidooyinka ay leedahay isdiiwaangelintu iyo doorashada qof iyo cod.
Dalkeenu federaal buu noqday, muwaadiniinta Soomaaliyeed meelay joogaanba waa isku mid, laakiin dowladnimada ayaa waxay noqotay inaynu noqonno laba heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shacabka Soomaaliyeed marka, maadaama aynu nidaam federaal aynu qaadanay, shacabku waxay u dooranayaan saddex heer: golayaasha deegaanka, stateka oo baarlamaanka iyo madaxtooyada ah, iyo heerarka dowladda federaalka baarlamanka, iyo haddii madaxweynuhu uu noqdo madaxweyne dadweyne toos usoo dooranayo. Diiwaangelintu marka codbixiyaashu ma aha oo keliya ah in lagu codaynayo doorashada golayaasha deegaanka oo keliya. Mar kasta oo ay timaado heer doorasho, dadweynuhu ta u gaarka ah oo qofku degmada uu ka soo jeedana gaar buu ugu codaynaya, golaheeda deegaanku xaq buu leeyahay inuu u tartamo ama uu cid u doorto. Heer state markay tahay oo baarlamankeeda iyo madaxtooyadeeda tahayna xaq buu u yeelanayaa. Ta guud ee Soomaaliyana deegaan doorashooyin baa golayaashu yeelanayaan, ama baarlamanka labadiisa aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka ha noqdo, waa xaq muwaadinku leeyahay.
Waxaa isna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey, bulshadana ku booriyey in ay isdiiwaangeliyaan, codkoodana ay ku doortaan ciddii waxtari lahayd, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye.
Doorashooyinkii isdiiwaangelintii doorashooyinkii qof iyo cod ee heer federaal oo guddigeedii inala joogaan, runtii waa nasiib iyo ayaan aan la wada haysan. Waxaad mooddaa in xiddigu inoo toosan yahado aynu guulba guul xijinayno reer Waqooyi Baryo. Waa rabitaankii shacabkeenna, waa doonistii bulshadeenna, waa xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed oo deegaanada tan maanta si dhammaystiran uga hirgalay. Caawa waxaynu u joognaa u madnala nahay inaynu daaha furno ololihii diiwaangelinta muwaadiniinta Waqooyi Bari isu diiwaan gelinayeen doorashooyinka qof iyo cod ee laga hirgelin doono dhammaan deegaanada Waqooyi Bari oo dhan.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.